Ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo ku shaacinayay musharaxnimadiisa, isagoo shaaca ka qaaday inuu u tartamayo kursiga aqalka sare. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaa'udiin, odayaasha dhaqanka, haween iyo sidoo kale dhallinyaro. Dadkii munaasabadda ka qayb galay ayaa waxay ka markhaati kaceen kartida iyo aqoonta uu u leeyahay xilkaas kursiga aqalka sare. Nabadoon Bashiir Sheekh Cismaan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda kooban ee xildhibaanka.
Sheekh Cabdille waa nin aqoon-yahana. Waxa 1974-tii ayuu wuxuu ka baxay dugsiga tanawiga, dugsiga sare ee la yidhaahdo aada maqasheen, la yidhaahdo dugsiga sare ee Carabta Jamaal Cabdinaasir. Waxuu haddana ku xijiyey markuu halkaa ka baxay oo soo gutay shaqadii qaranka waxa la yidhaha jiri jiray, kabacdi ayuu wuxuu galay kuliyadda dhaqaalaha. 4 sano ayuu ku soo jiray. Kabacdi wuxuu imtixaan u galay bangigii Soomaaliya, bangiga dhexe Soomaaliya. Waa ku guulaystay. Bangiga ayuu ka soo shaqayn jiray ilaa kacaankii dowladda ay ka dhacdo, muddo ilaa 10 sano. Kabacdi wuxuu ku biiray siyaasaddii berigaas 30-kaas sano ku dhex jirtay. Wuxuu soo ahaay xildhibaanka qaranka dowladii ku-meel gaarka ahayd. Nasiib wanaag, sanadkii dhowaay ma uusan helin, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Laakiin maanta waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa, insha Allahu tacaala, hadday beesha Maxamuud Hiraab tahay, inay sii doonaan codkooda.
Nabadoon Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaasna goobjoog ka ahaa munaasabadda shaacinta musharaxnimada ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole ee kursiga aqalka sare, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka xildhibaanka.
Cabdulle Faarax Xirsi waa ku mahadsan yahay gogosha quruxda badan, xafladda quruxda badan. Dhammaan dadka meesha joogaa, qof walba masaafirkii ku fadhida ayay ku salaameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdulle waa nin aqoon-yahana, waa nin xil hore soo maray, waa nin aqoon badan leh, waa nin ka bixi kara. Annagu habeeshayada haddaan nahay waa ku siinay xilkaas, waana kula raadaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa ku daadihinaynaa.
Siyaasi Cabdulaahi Axmed Samatar oo isna ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole uu yahay siyaasiga ugu mudan inuu ka mid noqdo sanatarada mudaxileedka soo socda.
Waan ayidaynaa Cabdulle inuu noqdo senatarka beesha Maxamuud Hiraab, maadaama siyaasiyiintii, odayaashii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii kulli ay fadhiyaan. Waxaan filayaa odayaashiina cod kalsooni leho buuxda ay ku siiyeen. Annagu haddaan siyaasiyiintii u nahay, waxaan ayidaynaa Cabdulle Faarax Xirsi inuu noqdo senatarka beesha, inuu noqdo senatarka beesha. Sida hore loo sheegay oo samadoonnadu ay u sheegeen nabadoonnadu, kursiga waxaa dooranaya xildhibaanada sharaf kale ee Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Beesha waxaa laga rabaa kaliya aqbalaad, waana la aqbalay.
Barmi Cabdulle Sabriye oo ka mid ahayd haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaantay ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole waxqabadkiisa siyaasadeed, isla markaasna u rajaysay inuu ka mid noqdo sanatarada soo socda ee ka mid noqon doona aqalka sare.
Adeerkeen waan ogolnahay, waana adeecsanahay, waana rabnaa, insha Allah. Ilaahay hadduu u qasana waa helayaa, insha Allah. Annaguna waan ka ogolnay, insha Allah.
Khadiijo Cabdulaahi Weheliya ayaa ku taageertay musharaxnimada ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole oo u taagan ka mid noqoshada aqalka sare ee 4ta sane ee soo socota.
Walaalaha iyo ehelka iyo dadkaba intaba aad soo dhawaysid markii aad sanatar noo noqoto, insha Allah. Walaalle, waa ku jecelnahay 90% inaan walaalkeen qaaliya aad tahay, oodna soo dhaweysay, ood xafladan quruxda badan aad nagu soo dhaweysay. Maasha Allah, Ilaahay baa kuu gargaaray, walaaladan oo dhanna way ku garab taagan yihiin.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha ku siiyo xilka aad jeceshahay, innaguna waan kula jeclaanay.
Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa ka hadlay musharaxnimadiisa iyo waxa u qorshaysan siyaasadda iyo maamulka dalka inuu ku soo kordhiyo.
Kursiga kani 4 sano ayuu jiray. Beesha Maxamuud Hiraab oo isku dhan ayaa siisay beesha tan oo qoraal ku siiyey. Markii la tegay Cadaado ayaa sidii la sheegay Senator Yuusuf Geelle Ugaas iyo rag uu wato ayaana hor fadhiistay. Waxaa markaa leesla gartay raggii meesha masalayay oo halkan fadhiya in maadaama shalay reer Ugaas qoyskii horay gacanta u qaban jiray oo dhisi jiray oo magacaabi jiray ay halkan fadhiyaan, waxaa la yidhi aan ku sharafno. Haddaba muddadii way ka dhammaatay 4 sano. Sida cadna ugaaskii wuu ka tanasulay oo aqalka golaha shacbiga ayuu rabaa inuu galo haddii Eebba yidhaahdo. Jaaniskaas bannaanaday dartiis iyo iyadoo shalay beesha tan ay Dudublaweyne ku sharfeen ayaan u codsaday.
Siyaasiga ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawoole oo ah nin lasoo tijaabiyey waxqabadkiisa siyaasadeed ayaa intii ka qayb gashay munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa ayaa waxay isla qireen inuu yahay qofka ugu mudan ee ay tahay inuu ku fadhiisto kursiga sanatarnimo ee aqalka sare. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog TV, Muqdisho.